Wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warka muuqaalbaahiyaha SBTV oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Intuu warkayga soconaya, anigoo Samiir Cabdirasaaq Cumar ayaa idiin aqrin doona qodobada ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Madaxweyne Farmaajo wafdi uu hogaaminayo oo maanta u ambabaxay dalka Qatar. Waxgaradka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo shaaciyey in dib loo dhigay caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas oo ku eedeeyay xukuumadda iyo maamul goboleedyada inay ka dambeeyaan boobka doorashada. Laamaha amniga dowladda Kenya oo shaacisay magaca inay ku sheegtay inuu ka dambeeyo weerar ka dhacay dalkaasi Kenya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo howlgal ay ka samaysay magaalada Muqdisho kusoo qabatay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo hub. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta uu soconaya warkayaga ee u diyaargarooba. Dib isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad hordhaca ku daawateen oo faahfaahsan. Laamaha ammaanka dowladda Kenya ayaa shaaciyey magaca nin ay ku sheegeen inuu ka dambeeyo weerar ka dhacay dalkaasi Kenya, sida warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye.
Warbixintan oo ahayd mid dhowaan ay soo saareen laamaha ammaanka dowladda Kenya, waxaana ay ku shaaciyeen in muwaadin Iiraani ah oo lagu magacaabo Maxamed Siciid Golobi uu ku lug lahaa falal argagixisnimo oo ka dhacay gudaha dalka Kenya iyo wadamada dariska sida Soomaaliya. Golobi oo la rumaysan yahay in uu si joogto ah u booqdo Kenya iyo gobollo kale, waxaana la rumaysan yahay in uu udub dhexaad u yahay qorshaha argagixisnimo ee lagu beegsanayo danaha maxalliga ah iyo kuwa Israa'iil ee Kenya. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu yiri ilawareedyo badan oo booliska ka tirsan ayaa wargeyska The Star u sheegay in ay la socdeen dhaqdhaqaaqyada argagixisnimo ee Golobi iyo qaar ka mid ah saaxiibadiisa deegaanka, waxaana ay ku qanceen in uu jiro xiriir ka dhexeeya isaga iyo dhaqdhaqaaqyada argagixisada ee ka jira Kenya iyo Soomaaliya. Waan soo bandhignay isaga iyo xiriirkiisa waqti kadib, waxaan haynaa sabab nagu filan oo aan ku aamini karno in uu la shaqeynayay kooxdaas argagixisada ah, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan qeybta booliiska la dagaalanka argagixisada ee Kenya. Hase ahaatee, Golobi ayaa sidoo kale warbixinta lagu sheegay in looga shakisan yahay in uu yahay sarkaal sirdoon ah oo Iiraani ah, waxaana uu la shaqeynayay koox Kenyaan ah si ay u aruuriyaan sirta ka dhanka ah xarumaha gaarka ah iyo sidoo kale kuwa dowladda labada dhinacba, iyadoo la doonayo in la weeraro xarumahaasi dowladda iyo kuwa muhiimka u ah shacabka iyo dowladdaba. Ma jira wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda Iiraan ee ku aadan qabashada ninkan lagu magacaabo Maxamed Siciid oo ay dowladda Kenya gacanta ku dhigtay. Warbixinta amniga ayaa sidoo kale waxaa wargeyska The Star lagu soo bandhigay dib u soo laabashada howlgallada ammaanka ee dalka Kenya kadib markii dhowaan xabsiga Kamiti ee ah midka ugu sareeya ay ka baxsadeen saddex ruux oo ku eedeysneyd falal argagixisnimo, kuwaas oo kale ah Mustafa Cabdalla, Jofes Juma iyo sidoo kale Maxamed Cali Abikar. Hase ahaatee, saddexda ruux ee baxsadka ahaa ayaa dib loo qabtay iyagoo kusii jeeda Soomaaliya si ay ugu biiraan ururka Al-Shabaab, waa sida lagu yiri warbixinta ka soo baxday laamaha ammaanka dowladda Kenya. Dhowaan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa hay-adaha ammaanka dalkiisa ugu baaqay in ay xoojiyaan ilaalinta iyo howlgallada kale ee lagu sugayo ammaanka si dalka looga ilaaliyo khatarta dibadda uga imaaneysa sida argagixisnimada iyo weerarada kaga imaanaya dhanka Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay Kenyatta. Si kastaba ha ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa marar badan weeraro iyo qaraxyo qorsheysan ka fuliyey gudaha dalkaasi Kenya, halkaas oo ay ku beegsadeen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Cabduqaadir Maxamed, wararka SBTV, Muqdisho.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa howlgal ay ka samaysay Muqdisho waxay ku soo qabatay rag ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo hub. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgal qorshaysan oo ciidamada ammaanka dowladda ay ka sameeyeen qaybo ka mida magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Howlgalkan oo ahaa mid ballaaranaya waxaa fuliyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee Duufaan ee qaybta ka ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxayna ka sameeyeen xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa. Qoraal ka soo baxay taliska nabad sugidda ayaa lagu sheegay in howlgalkan lagu soo qabtay saddex sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab kuna sugnaa gudaha xaafadaasi Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa, kuwaasoo hay-addu ay sheegtay in lagu raadjoogay maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda ayaa shaacisay in ciidamadu ay soo qabteen keed hub ah oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa, kaasoo ka koobnaa noocyada kala duwan ee hubka iyo walxo ay u adeegsanayeen inay ku sameeyaan qaraxyada, sida lagu sheegay qoraalkan. NISA ayaa dhinaca kale u mahadcelisay dadka shacabka ee xogta la soo wadaagay islamarkaana kala shaqeeya howlgalkaasi. Waxaa mar weliba mudan oo ciidamada NISA ay aad ugu mahadcelinayaan bulshada Soomaaliyeed oo haatan aad ula shaqeeyey laamaha sirdoonka qaranka, ayay tiri NISA. Hubka lasoo bandhigay oo ah mid aad u tiro badan ayaa ah mid duugoobay, waxayna u muuqdaan kuwo muddo sannado ah ku kaydsanaa halkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa nabad sugidda iyo booliiska, ay xoojinayeen howlgallada ka soconaya magaalada Muqdisho ee lagu sugayo amniga si looga hortago falalka ammaandari ee ka dhaca xiliyada habeenkiiya magaalada Muqdisho. Waxgaradka mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in dib loo dhigay caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo lagu waday in 10-ka Disembar lagu qabto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, odayaasha iyo nabadoonnada beesha Xawaadle ayaa waxay ku shaaciyeen in dib loo dhigay caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo lagu madalsanaa in 10-ka Disembar ay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasoo ay ku micneeyeen in dalku haatan uu guda galay doorasho, islamarkaana xilliga la qaban doono caleemasaarka ugaaska dib ay ka soo sheegi doonaan.
Meeshaan shir jaraa'id waxaan ugu qabanayno ujeedkiisu waxa weeye, waad og tihiin haddaan ka hor inaan cilaaminay 10-ka bisha 12aad 2021-da inaan xariirta saari doonno Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Waxaan u sheegnay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha Xawaadle dal iyo dibad meeshay joogto. Kadib markii ay dhacday abaaro badan ee ummadda Soomaaliyeed ay ku habsatay, kana midnahay ummaddaas ay abaaru ahaayaan, malaaqyadii iyo duubabkii iyo ugaasyadii ka soo qaybgeli lahayne abaar keliya maaha inay ku mashquulsan yihiin dhismo dowladeed. Waxaa noo soo baxday inayna suurtogeli karin inaan ugaaskii aan duubno. Waxaan isla garannay haddaan nahay beesha Xawaadle odayaasheedii inaan dib u dhigno duubka ugaaska, isla markaasna aan dib ka soo sheegno xilliga ay ku habboon tahay hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan u sheegaynaa ummadda Islaamka iyo intii danaynaysay inay ka soo qayb gasho uu duubkaas dib baa loo dhigay, waxaana soo sheegi doono waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Xawaadle. Intaasaan idigu wargelinaynaa.
Codsiyaal badanoo nooga yimiday dhammaan ummadda Soomaaliyeed, duubabkooda, ugaasyadooda, dhaqankooda, ayaa waxaa dhacay abaar iyo dhismo maamul dowladeed oo lasoo duubaayo, xildhibaano iyo wax lasoo saarayo, dadkii ku kala mashquulsan yahay. Dad alla dadkii ka soo qaybgeli rabay duubka ugaaska, codsiyaal nooga yimid iyo abaaro dhacay awgood ayaan waxaan u dhignay dib caleemasaarkii Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Wax cillada oo kaleeto oo dhib aysan jirin, codsiyaalkaas nooga yimid dunida dacalladeeda iyo abaarihii iyo wixii darteed Ayaan waxaan go'aansannay mar haddaan awel miidiya ka soo daynay, haddana inaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, ummadda beesha Xawaadle, bulshada qaybaheeda kala duwan ee awel ka dhagaysatay miidiyaha inay haddana ay maqasho dib baan u dhignay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas oo ku eedeeya xukuumadda iyo maamul goboleedyada inay ka dambeeyaan boobka doorasho ee ka soconaya gudaha dalka, sida warkan mar kale uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marna soo noqday madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa ka hadlay xaaladda dalka, si gaara doorashooyinka. Waxaana uu Gaas sheegay in doorashooyinkii la qabtay ee aqalka sare iyo tan golaha shacabka ay yihiin kuwa ku bilowday boob iyo musuq maasuq, taasna aan loo baahnayn in dalka doorashadiisa ay ku bilaabato. Gaas ayaa sidoo kale waxa uu eedeyn u jeediyey maamul goboleedyada, waxaana uu sheegay in aysan si sax ah u qaban doorashadii aqalka sare, balse rajo badan laga qabay sida loo qabto doorashada golaha shacabka. Hase yeeshee taa ma aysan dhicin buu yidhi. Doorashadii aqalka sare tii dhacday iyo mid kasii daran ayaa haatan ka soconaysa qayb ka mid a gobolada dalka, si gaara doorashada golaha shacabka. Waxa uu si cad u sheegay in haddii aan la joojin sida ay hadda wax u socdaan ay waxyeelo ka dhalan karto, taasina ay dhibaato u tahay gudaha dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaana uu ku eedeeyey boobka iyo musuq maasuqa doorashooyinka golaha shacabka iyo midka aqalka sare cidda mas-uuliyadda koowaad ee u leh ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha ayaa dadka dhan doorashada ku aamineen maadaama tartame uusan ahayn, isaga ayaana mas-uul ka ah wixii dhacay, waxayna ahayd in uu qabto doorasho daahfuran oo xur oo xalaal ah, maadaama uu leeyahay mustaqbal siyaasadeed, ayuu yidhi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo arrimaha doorashooyinka ka hadlay.
Haddana yacni ma bilaabane, waxay si xun u bilowdeen, ugu bilowdeen markii la dooranayo aqalka sare. Waad la socoto in badiba dowlad goboleedyadu inaysan si saxa iyo sidii la rabay midna aysan u qaban doorashada iyada ah, laakiin dadku waxay lahaayeen dabcan madaxweyneyaashu ayagaa xaq u leh soo magacaabidda dadka tartanka ka qaybgalaya. Marka kuraastuna waa iska yareeda, 54 kursi bay ahayd. Marka dadku waxay ku shafqaboobaayeen oo islahaayeen waxaa taas mataqaana beddelkeeda si wanaagsan u dhici doona doorashada aqalka hoose, maadaama ay gacanta ugu jirto beelaha iyo isimada iyo ururada bulshada. Marka iyadiina waxaad moodaa tabtii ay martay aqalkii sare inay tanina ay hadda ay daba socoto ayaad moodaa. Marka runtii ilama qurux badna sida wax ku bilowdeen. Weli kuraas badan hadda lama dooran. Waxaan umalaynaya waxaan 20 kursi dhammayn baa hadda kolley la doortaan kheyr baan u malaynayaa. Marka waxay ila tahay waqti la daba qaban karaa la joogaa, haddaan laakiin wax isbedelin oo sida hadda ay wax ku bilowda wax ku socdaan, aniga waxay ila tahay arrintaas ma qurux badna, weji kale ayayna yeelan doontaa oo aad u xun, ma garat.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa cabashooyin kala duwan ay kasoo yeereysay beelaha qaar, maadaama doorashada ay ku tilmaameen in ay ku bilaabatay qaab boob ah, kuraasta qaarkood ee beelahana la boobay loona doortay rag markaasi ay wataan shakhsiyaad gaar ah. Cabdiqaadir Maxamed, wararka SBTV, Muqdisho.
Madaxweyne Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay weheliso marwada koowaad ee dalka Marwe Zaynab Cabdi Macalin iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo uga bilaabmayo madaxweynaha booqasho 2 cisho ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa martiqaad ka helay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, isagoona kala hadli doono xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladda Soomaaliya iyo Qatar ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta ciyaaraha, iskaashiga maalgashiga. Booqashada madaxweyne Farmaajo uu uga qaybgalayo furitaanka koobka kubadda cagta ee Carabta oo lagu martiqaaday madaxda dalalka Carabta si loo xoojiyo iskaashiga dhanka horumarinta ciyaaraha iyo isdhexgalka dhalinyarada shucuubta dalalka Carabta, iyadoona madaxweynuhu uu kulan doocedyo la qaadan doono hogaamiyaasha ka soo qaybgala munaasabadaasi, ayaa lagu yidhi Warkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha SBTV oo idiin aqrinaya anigoo ah Samiira Cabdirasaaq Cumar. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.